Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay afur wanaagsan. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii laga aqbalo soonkooga. Waayahay, waxaan maanta soo qaadanaynaa sheekadeenii horta afur wanaagsan. Waxaan maanta iniigu hayaa sheeko musalsala oo aada iyo aada u macaan oo magaceega la yidhaahdo Adduun Waa Wareegto. Waa qiso jacayla. Bal qeybtii koowaad ayaan bilaabaynaa. Rashiid oo ah wiilka ay qisada ku socoto. Rashiid waxa uu ahaa wiil ardaya. Rashiid waxa uu ka qalin jabiyey dugsi ku yaala degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliya. Hase ahaatee, in jaamacaddii ma uu tegin, duruufo haystay qoyskooga awgeed. Ninkii Rashiid waxa uu goostay inuu degmadii ka tago, tuuladii uu ka yimiday uu tago. Rashiid waxa uu sameeyey sidii reerkooga uu u caawin lahaa. Reerkooga isku ahaa reero danyar ah oo baala-agarka magaalada degan, xoolo yarna haysta, wax caynkaasna sii haysan. Waxa uu bilaabay baacamusar. Dukaan buu furay. Dukaankii Rashiid waa u socon waaye. Rashiid wuxuu goostay markaa inuu caasimadaba iska galo, Muqdisho inuu iska galo, halkaa uu shaqooyin ka raadsado, ilaa waa nin mutacalime. Magaalada Muqdisho cidba kama yaqaano. Bakaaraha ayuu kaga dhaadhacay, bataq ma ku dhaadhacay, hareeraha ayuu eegeegay. Markaa waxoogaa yaroo lacagu haystaa, arbeerka yar buu galay. Arbeerkadii markuu galay ayuu subaxii socday. Shaqa raadis buu sameeyey, shaqa raadis, shaqa raadis. Waxa uu helay nin jaajuurka sameeya. Jaajuurku waa lebanka aqalada lagu dhiso. Jaajuurka nin sameeya ayuu helay. Waxa uu ka noqday xisaabiye. Ninkii Rashiid xisaabiye ayuu ka noqday, halkaasuu xisaabiya. Waxaanu seexdaa sandaqad ka mida meelaha yare sandaqadaha ee jaajuurku ay cadceedda ka hoos galaan ayuu iska seexdaa habeenkii. Cidna ma raaco, asxaab kale oo cidba ma garanayo. Dee waxaa dhacday inay waddo agtooda ay soo marto Saado, gabadha Saado la idhaahdo oo ina aabbataa jira. Gabadhaa taayir baa ka banjaray markuu jaajuurka ag socdo. Gabadhii way soo dhaadhacday. Waa gabadh aada u qurux badan. Way soo dhaadhacday. Shaqaalihii jaajuurka sameynayey ayay ku tiri, "Waryaada, war ragga meesha, walaal, wax gaadhigaa banjarin yaqaanaa? Taayirkaasaa ka banjaree, maynagu jiraa?" Markaasay yidhi, "Anagu banjarla ma nihiine, olo banjarlayaasha u teg." Isagoo halkaa u fadhiya. Markaasay tiri, "Walaal, banjarlu ma ii dhow yahay?" Naana wareerin bay ku yidhaaheen. Isagii baa soo kacay. Markaasuu yihi, "War wuxuu waa gabadhe, gabdhaha saa loolama hadlee, dee waa loo arxamaa. Taayir baa iga banjara bay tiri, haddaad taqaanaan miyaad u samaysaan? Haddii kalena miyaad iska aamustaan? Walaal, anigaa kuu samaynaye, inamari," buu ku yidhi. "Inamari," bay tiri. "Shaagbaanihii keen, istamdigiina keen." Jag buu ka siiyey. Markaasay telefoon qabsatay. Qof bay usoo tilmaamaysaa, af Ingiriis bay ku hadashay. Ma moodso ninkani inuu mutacalin yahay, waxay moodaysaa nin iska baadiye ah. Af Ingiriiskii markay ku hadashay, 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 ayuu ka yidhi, "Walaal, waxba ha u soo tilmaamine ninkaa qofkaa soo tilmaamaysa meesha, waxba ha soo tilmaamine, baabuurka waan ku dhameeyey ee dee tititaw nabaday," buu ku yidhi. Markaase, "Kaale, kaale walaal," ku tiri. "Walaal, horta nin wanaagsan baa tahay, yaa sida ad iga naxday hool lacagtan." Markaasuu yidhi, "Anagu lacag ma qaadanee, yaa annagaaba hablaha ugu darana." Markaasay ku tiri, "Kaale walaal, Miyaad iska qaadaysid lacagtan, walaal? Kulley waadiga halkan joogay. Wuxuu ku yidhi, walaal, oo Ingiriiskana yaa ku baray? Keligaa ha moodin inaad tacliin leedahay, buu ku yidhi. Markaasay gabadhii yaabtay. Halkanna tuugtaa ku badane, nasiib baad leedahay, mar dambana waddada ha isku soo marin. Waa hagaag, bay walaal tiri, iyadoo sii eegeysa. Kaale, kaale, kaale walaal, bay haddana tiri. Walaal, horta magacaaga ii sheeg. Aniga Rashiid baa laydhahaa. Haa, ana Saadaa laydhaha. Walaal, barasho wanaagsan. Waa kulan damba dee walaal, bay ku tiri. Waay waay waay, ku yidhi. Waaw, waryaha, bay ku yidhahaan kuwii jaajuur ka shaqeynaya. Waryaha, war dee waad u majirisay, haddana maxaad kala sheekaysanaysa? Markaasuu, waayo, inagu maanada ka shaqaysaan, haddana sheekaysta miyayna geeyaan ahayn? Waryaa, waryaa, daba aan lahayn laguma xaaree. Gabadhaa haddaad taqaanid, wallaahi waa cirka ah. Markaasuu yidhi, aniguba dhulkaasa iyo buurahaasaan ahay. Waar iska shaqaysa, miskiin yahow, bay ka yidhaahdeen. Dee war shaqaysta dee adigu. Sidii bay qaybtii koowaad ee noogu dhammaatay. Waxaan gudageli doonaa qaybta labaad haddii Ilaahay idhaahdo.